Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bal hore u soo dareera, hore u soo dareera, sheertana hore ugu qabta, hore u sheer gareeya. Warkii hore war soo dhaaf, horaa loo sheer gareeyo hore. Caawa waynu saafaynaa wax allaaleya wixii aynu garanayna ama aynu aragno. Horaa loo sheergareeyo. Sheertu waa xaggiina, hadalkuna waa xaggayga. Waan isla kin yara sugayaa. Hore u sheergareeya. Hore u sheergareeya, hore hore. Qof kasta oo Soomaaliyana gaadhsiiya fideogan. Wax badan baan caawa idin kashifayaa, siro badan baan caawa idin bannaanka idiin soo dhigayaa. Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaynu maanta arkaynay gabadh fiidyow soo duubtay oo tidhi nin baa i guursaday oo i duubay oo baraha bulshada i keenay. Gabadha anigu waxaan u arkaa shaksi ahaan inaanay horta maskax ahaan dhammayn, oo gabadh caafimaad qabta oo xishoonaysa inay tahay anigu ma aaminsani. Laakiin arrintan waxaan u arkaa arrin jaa'ife ah oo inankaa yar ee dhallinyarada ay magaciisa iyo karaamadiisa ay doonaysa inay ku ciyaarto oo burburiso. Nimankaa ka hadlayana waxa weeye waxaan u arkaa inay lacag siisay, ama Daahir Calasow ha noqdo, ama Shiino Culey ha noqdo, ama dadka kale ee arrintaa ka hadlaya. Anigu waxaan u arkaa inay yihiin dadkii, ma garanaysaa, ilmo taaji baan u aqaanaa. Markaa inay lacag yar ku shubatay oo ay tidhi ninkan ila marmariya burush xaarle ayaan anigu u arkaa. Gabadhan iyo ninkan annagaan aqoonin ayaa la waraystay. Gabadhani meel bay lagu waraysanayey, inanta la idhahda Bushaare Cali Baandaa waraysanaysay. Inankaasi wuxuu yihi gabadhaa markaanu isbarannay way salaantay, waan salaamay, dabadeetana dhowr cishaan walaal ma fiican tahay isnidhi. Dabeetana maalintii dambe ay ku tiri walaal maryaha imisaad xidhataa? Dabeetana waxaan kuhi walaal nin iska feedha yaryar baan ahay. Waa siduu waraysiga u dhigay, nin iska feedha yaryar oo dee Soomaaliya baan ahay. Dabeetana waxaa tiri kamarad ma kaa arki karaa? Dabeetana adigu way aragtay. Inankii suur bay u iibisay. Inanku markaa Nairobi buu joogay. Suur bay u iibisay, suurkii bay u dirtay, xabad cadarana way ugu dhex riday. Calaashaan markaad suurka xidhato meeshaad joogtaana Afrika ay tahay, si aanaad u shiirin ila kilikilooyinkaad ka dhididaysaaye, cadarkaa isku shub. Dabeetana inanka wuxuu yihi xabadda cadarka ahayd iyada ay soo gaadhay suudh. Muddo markay wada hadleenna waxay ku tiri ragga baanarooyaan ka qabaa, waxbay shubtay. Inankuna inan iska dhallinyaro ah oo duruufta qurbuu hayso oo Nairobi iskaga tabcaansanoo isagana xaaladiisu xaala bixaal oo dee miskiin ah buu haayo, ma garanaysaa, Ilaahay dee meel dhaq uga siiyey. Ilaa adiguba irsiqiisa wase noqon mayside. Marka adigoo Afrika jooga oo weliba dee aan dalkaaga joogina Nairobi jooga oo kabaa lagu seexdo oo nigiska ragga cinjiri ku gashay oo waxa weeye Nairobi aynu wada naqaano oo layrka layska goosto oo cuntada waxa weye yaa rasuulullahi lagu helo uu joogo. Dee haddii nin waxa weeye dee waa sheekadii ahayd ilaa aan habar weyn hijiinka u xidho miyaan helayaa hurdiya lacag? Hadda ma garanaysaa? Inankaa iyo inantaasi way dee isbarteen, way isjeclaadeen. Inankaasi muusan khiyaamin, wax way keentay. Inankaasi wuxuu inala wadaagay dhowr dhacdo markay gabadhaasi inankaa keentay. Maalin wuxuu inala wadaagay isagoo dahab u iibinaya oo sabarays uga dhigaya. Maalin kale wuxuu inala wadaagay isagoo telefoonkii markaa soo baxay ee ugu qaalisanaa u iibinaya.
Haddii uu ahaa nin lacag gabadhaa u soo doontay, haddii uu ahaa nin baasaboor gabadhaa, dee kolle baasaboorka waa doonaya, Ingiriiska inay keento waa doonayay. Eedda islaanta ayaydii leeg muu dul fadhiyeen? Islaanta ayaydii leeg muu dul fadhiyeen Ingiriiska oo waxa ciirciirayaaba ay habla yihiin iyo mid carma ma mid carmalu waay oo ama inan yar jiidanaysa ama laba caruura jiidanaysa oo aan xejiyayaashu goynoo narhka hantaa waashku balqinoo ishaysata buu helaya. Wuxuu helayaa mid fiishaan jabisa oo hiidaasun gurta oo uu isagoo af Soomaaliga ku shubuu helaya. Wuxuu helayaa mid lacag iska haysato oo dhaluun ka maqan tahay oo 30 jir ama 32 jir oo isla talow yaa ku guursanayo. Guurka meelaha marba nin loo weyday, walaalo inantan ma guursanaysa, 35 ba imika kusii socotaa, weligeed lama guursan ayuu helaya. Waa reality-ga aan isu sheegno oo waxa weeye dadka Soomaalidu been baad jeceshihiin inaad beenta masaarifsataan, waxaad jeceshihiin inaad xumaanta faafisaan. War hadday naagtan ay sidaa tahay, anigu naagtan maalintii dhaweyta ay ummadda Soomaaliyeed ay isku diraysayna ee ay lahayd Khadar baa icaayey. War naag iyo ninkeed way isdilaan oo way isqabsadaan. War naag iyo ninkeed colna maaha, nabadna maaha. Iyada maxaa public-ga dhigay? Haddaan iyadu xumaanta wadin, haddaan iyadu saqajaamad ahayn, haddaan iyadu qof bilaaxishooda ahayn, maxaa iyada public-ga dhigay? Na hadduu ku qaawiyey miyaanu ku qabin? Habeen iyo maalin basow ka dhigada kaa saarna. Ma intaad ummadda Soomaaliyeed indha adaygaaga soo hor fadhiisataa waxaad ku leedahay ninkayga innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun? Ma ayaydaabaa dhimatay markaad innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuunna leedahay? Ma ayaydaabaa dhimatay mise awowgaabaa dhintay mise aabbahaabaa dhintay? Waxaan xishoonayn baa tahay. Raggan maanta kuleh een hablaha Soomaaliyeed ee yaan la duubin, war waayo ninka naagtiisa duubaya? Keen adigu, keen ile waa adigan le Daahir Calasow iyo Shiino Culayow, ilmo Taajow, waa idinkan leh een gabadhuu duubay. Ilaa annagaa meel walba joogna, meel kastoo Soomaali ku jirtana annagaa joogna. Aawe candhadeeda iyo naasadeeda? Maxaan u arki weyne? Naagta caawa lasoo dhigay isla minidba waa naloo keenaa. Maxaan u arki weyne? Maxaan u arki weynay? De runta ma sheegtaan. War inan kan yar isagaa badbaado u baahan. Habartan waa in la dacweeyaa. Waa menace waxay ku samaynaysaa. Menace baa Faransiiska lagu yidhahdaa. Waxa weeye sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa ku tumanaysaa inankan yar, inan yar oo dhallinyaro ah oo mustaqbal la weeyaan. Meeluu ku soo dhigay lama arag, meeluu ku sawiray lama arag, meeluu candhadeeda iyo hoosteeda iyo naasaheeda laalaamay soo dhigay midna lama arag. War miyaydaan Ilaahay ka baqaynin Soomaaliya? Miyaydaan xishoonaynin? Miyaydaan dad caadiya ahayn? Niyo gabadhan marba iska oohisa, xanuun baa haya, dhakhtarka geeya. Madhaa dhakhtarka dadka waalwaalan bay ka soo baxdo. Inanka yar way khiyaantay. Orda dib u doona taariikhdeeda. Naagtani naag fayow maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag fayow maaha. Iminkana Shiinaha Cule iyo Daahir Calasow lacagta siisay waa dahabku isaga usoo iibiyey weeyaan. Inanka yari wuu jecel yahay, waana inan yaroo xishood badan, waana inan yaroo bini aadana. Anigu ma aqaano, laakiin waxaan ka arkaa, waa dhegaystay, reality dhabna isagaa u jecel. Laakiin iyadu waxay Ingiriiska u keentay inay inanka yar use garayso. Waxay inanka yar Ingiriiska u keentay inay sharaftiisa iyo karaamadiisa ku ciyaarto. Waxay inanka yar Ingiriiska u keentay inay noloshiisa baabiiso. Berrina maxay ku samaynaysaa? Shalay baa laysku celiyey madaxa iyo mijuhu aad arkayseen siduu uga dhunkanayo, kuhi walaal iga raalli ahow. Dee nin iyo naagti way isqabsadaan, way isdilaan. War naagaha soogtay raggoodu feedhaha jajabin jireen ee ay habluu qarsan jireen. War soogtay nin iyo naagti naagtu ninkeeda ay midi gelin jirtay uu naagtiisa qarsan jiray. War siti naagtu ninkeeda madaxa qarxin jirtay sawkii naagtiisa asturan jiray ee odhan jiray waxbaa igu dhacay anaan arkaynin ama waan siibtay. War sawti gabadha oo intuu habeenkii ninkeedu dilo subaxdii odhan jirtay waa marka la maxaa kugu dhacay, xalay baa anoo dhulka masaxaya ayaan siibtay, dabeetana qolka hurdadaan masaxayo sariir baa sariirta hurdadaan ku dhacay. Naagtan dadkaba ka soo horraysa siilkeeda iyo candhadeeda ku faanaysa miyaad Soomaaliya la qaylinaysaan? Awa Soomaaliya ilaa maanta inan ka yar baad rifaysaan oo anigu waan idin daawanayay.
Ilaa maanta ilmahan yaree Soomaaliyeed baad ku tumanaysaan, ilmahan yaree Soomaaliyeed baad sharaftiisa iyo karaamadiisa ku ciyaaraysaan, ilmahan yaree Soomaaliyeed baad cirdigiisa iyo aad doonaysaan in la yuusgareeyo. Miyaydaan dembigaa idinku qayb ka qaadanaya? Miyaydaan dembigaa idinku qayb ka qaadanayn, Soomaaliya? Yah, war inan kan yar, war inan kan yar haddii uu fiidhiyo ka hayo oo uu iyada ugu hanjabo, dee waa caadi. Iyagaa isqabay, iyagaa isqaawin jiray, iyagaa isdubayn jiray, iyagaa isfoorfoororin jiray, iyo dhakada iska saarnaa. Soomaad garanin? Dee adeer, waxa weeye iyaga ka dhaxaysa, laakiin annaga Ilaah baa na dilaya. Maanaan arag waxa la leeyahay inan ka yara Khadar la yidhaahdo ayaa fideogan soo dubay. War yaa haya caawa fideogan? Yah, yaa haya fideoga? Waa ayo qofka Soomaaliyeed ele anaa haya? Waa ayo? Ama nin iyo gabadh yaa haya? War niyaadha Soomaaliya, war ina Allaha xubbi xaq buu Ilaahay yidhi. Waa runtu walow kaana mur buu Ilaahay yidhi. Waa runtu hadday mur ka qadhaadhahay waa la sheega. Inankan yar habar cajuusada baa heshay, annagaan ka xishoonaynin. Waa waxa weeye cidhbuu laablaabmeen, waa waxa weeye shaydaamada. Waar inankan yar ha laga reebo, ha laga reebo inankan yar habarta. Berrina maxay odhanaysaa? Intay tirada ii keena bay odhanaysaa wuu kufsaday. Wallaahi jeel bay geynaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi haddaan iminka looga talin inankaa yar, wallaahi bilaahi tallaahi habartaa ooya. War sanadka 2020-ku waalana mid shubmaysa iyo mid ooyeysa. Sanadkan 2021-ku waa sanad waalanba, waa sanad waa Ilaahay khayrkiisa hayna siiyee. Horta intuu inuugu bilaabmayba bishii hore waa waale caadiyaba. Wallaahi, wallaahi waa sanad nooc kala aba. Sanadkani sanad caadiya maaha. Waxa weeye haddaba adeerayaalow, anu mid baan idiin sheegaya. Haddii anigu aan arrintaa eegay, dembiga habartaa saaray, qaylada yadaa abuuranaysa, fidnada yadaa samaysa, inanka yar iyadaa guriga ka erida. Arninku waa dhiban yahay. Ragga habarta ninka ha u xiniya qabanina. Soomaaliyahay, dumarkiina war annagu maanu duubna, ma naag baanu qabnaa? Maalin iyo habeen bayna Soomaaliyeed baanu la hadalnaa, maalin iyo habeen bayna Soomaaliyeed baanu kamarada kala sheekaysanaa. War maanu duubna ina Soomaaliyeed, maanu duubno. Bal ninka naagtiisa soo qaawinaya siilkeeda halkaa keenaya waa kuma? Waa ayo? Daahir Cali Sow, dadka adigoo midhan maaha oo hablaha rikaateeya oo hablaha fidiyoya ka duuba oo candhadooda iyo hoostooda ka sheekeeya oo idhahda baashii xabiibi sharaabi baanu cabnay. Adigoo kale dadku ma wada aha. Shiine Culey oo naag qaba oo maalin walba naag isla sawiraya. Alla dul badanaa Shiine Culay seediyadi, alla dul badanaa Shiine Culay seediyadi. Ayaan darada Shiine Culey. Shiine Culeyna adduunka waxa ugu daran ee ciil iyo murugo u dhintay waa nimanka seediyaasha la ah. Waar nin baaba gabadh qaba oo raganimo ku eeg oo dumar iyo ciyaala suuqnimo iyo dhillaynimo iyo tumasho bannaanka ka mara oo reer qaba. Waar annagu annagaan naagna lahayn baanaan tumanin, naagna isla kaaya soo sawirin, naagna Facebook nala soo fadhiisanin. Soo maad garanin? Maalin walba heblaayo arraanay, candhabilaney, buqbuqbilaney, heblaayo beri baan isnaqano, waa sidanay. Alla dul badanaa seediyada. Warya seediyada waa dhibaato, dhibaata. Wallaahi bilaahi oo tallaahi gabadhaadaa kugu dulman. Waar orod gabadhaada xaqeeda keen. Intaad nin miskiina oo ina yaroo miskiina aad dabagelayso oo aad magaciisa ka xun tahay iyo kartidiisa, waar gabadhaada kaaga baahan waxa weeye caawimo. Gabadhaadoo umula oo waxa weeye umula ayaad naaga khayrkaaya adoo sirka walaahi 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 kala dhaqaaq baa tahay. Anigu madaxweynaha shilinku reebay baa noqonaya. Naagtaadana cilo ciyaalkaaga kula silcaysa. War raganimada miidiya la jooga maaha. Gurigaaga ka adkow iyo gabadhaada kaaga baahan. Aniga xaq gabadhaada xaq kaaga baahan oo ixtiraam iyo xaq waxa kaaga baahan seediyada. Haddaad siyaasadda ku eegaanayso adiga iyo Daahir Calasow, Daahir Calasowna ee waxa weeye gabadh Habar Gidira buu qaba, isna waa Habar Gidir. Dee tolkii oo dhan baa nacay. Maxidid buu yaqaanaa.
Ma xidid buu yaqaanaa Daahir Calis? Waa qofka Ilaahayna ka quustay, bini aadamkana ka quustay, ee meel walba kamaradu u sulan tahay ee suuliga ku xidhan. Ma nolol buu leey? Ma nolol buu leey? Ina yaroo khayrkiina baa idinla soo gala media oo Maxamuud Maxamed Daahir layaa, Maxamuud Carab, carruur buu leeyahy, xaas buu leeyahy. Soo maad garanin? Ubadkiisa iyo reerkiisu sidaa u wataa, miidiyahana wuu idinla wadaaga. Ka warrama, kaasi soo geesi maaha? Warkaasi soo geesi maaha? Haddii miidiya nin sharaf la soo galo, Maxamuud Maxamed Daahir baa soo gala oo aabba ah, warya, oo ubadkiisa wata. Ninka labaadna waa Yacquub Siyaad, ninka la yidhaahdo. Anuu ragga ma xaqiro. Yacquub Siyaadna isagoo ubadkiisa wata oo xaaskiisa wata ayaa markuu dantooda dhameeya iskuullada kala geeyo life idiin soo gala. Labadaa nin baa miidiyaha ku jira, rag naf leh oo dumarkooda ixtiraama oo seediyadooda ixtiraama oo waxa weeyaan dadka ay magaranaysaa ka dhasheen ixtiraama. Labadaa nin baa jira, waa Maxamuud Maxamed Daahir, Maxamuud Carab, iyo ninka la Yacquub Siyaad. Ka la yidhahda Ayuub ee madaxa diiran leh waa aabe, habluu dhalay. Maalin walba inanta inan hoosteed buu ka sheekeeya. Dambawe aniga nin iga cay badani ma jiro. Oo maxaa hoostii inantaadaad ka sheekeynaysaa? Inantaadu miyaanay kala jeex lahayn, Ayuubo? Inantaadu markaad inan caayayso miyaanay inantaadu kala jeexnayn? Inantaada miyaan Cabdilaahi Raabi Abu Faruur ku ool dulliyow dulligu dhalay? War dadnimo ma lihidin, dadnimo ma lihidin, oo garasho ma lihidin, oo caqli ma lihidin. Dhammaantiinba waxaad tihiin iska hadal. Oo maanta yaan ku dhegnaa hebel? Haddaanaan qolo ku fognayn, haddaanaan dhiig faraha gelin, hayaay waanaan fadhiyi karin. Caqligiinu waa eber wey. Caqligiinna iyo dadnimadiinna iyo karaamadiinnu waxay tahay baa iska yar. Yacni damiirkiinni waxaad ku iibsataan $500, dadnimadiinni waxaad ku iibsataan $500, sharaftiinni waxaad ku iibsataan $500. War maanta maxaad gar ku qaateen? Maxaad gar ku qaateen? Bal Shiine Culeyow, gar baan qaadayaa baad leedahay. Gabadhaada xaqeedii meeda? Adigoo fadhiya oodkac kuu keenaysa oo muqumad kuu keenaysa, iyadoo umulana waa tumanaysa oo naagaad la socoto, naagaad maalin walba sidaa xiblaaya halkan la soo fadhiiso, aad gurigaaga 7 habeen ka maqnay iyo 9 habeen iyo 10 habeen. Miyaana dulli ahayn? Marka sidaa dad Soomaaliyeed wax ugu sheegi karta? War Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa hooyadii ka guura habaryartii uma nagaado. Waxaa tahay ninka isagoo gabadhiisi ay dhakhtar taallo Bahnhofka Jarmalka Frankfurt ubaxa maydka la taagnaa naag soo dhaweynaya baa tahay. Caqligaas sidaad u keentay? Gabadhaadii baaba dhakhtar taalla, ciyaalkaagii baa housekeeper lagu yeedhayay oo naaga soo shalay gacanta ku hayay. Meed haysan kari weyd ubadkaaga inta gabadhaadu dhakhtarka ku jirto? Meed basrisan kari weyd? Yah, war ii sheegtay, sidaad markaa uga hadli kartaa ninka yara miskiinka ee gabadhu ay doonaysa inay use garayso? Sidaad uga hadli kartaa? Sidaad u aflagaadayn kartaa? Xaggaad ku aragteen bal sawirkeeda? Xagguu idinku soo diray Khadarka inanka yara la yidhahda? Ma aqaan qabiilkiisa, ma aqaano. Ilaahay bay iga tahay inaan aqoon, laakiin waa wiil Soomaaliyeed oo la dulmayo. Aniguna adduunka dulmigaan ugu neceb, adduunka dulmigaan ugu neceb. Amiir baa la yidhahdaa, dulmiga ma qaato. Wiil iyo gabadhba dulmiga kama qaato. Cidna anigu uma istaago inaan dulmiyo, mana ogolo qof Soomaaliyeed in la dulmiyo. Adeer, nin walowba ogow intaad dad ku maqan tahay adigaa lagugu maqan yahay. Ogow intaad ummadu wax ka sheegayso aday ceebta hoostaada tar. Nin baa waxaa laga hayaa, war maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey? War adigoo ceebtii lugahaaga taallo maxaa kuu geeyay gabadha waalan ee xanuunsanaysa ee depressionka iyo manacobiyada qabta sida Master Shubantoo kale weeye? Master yaa ku soo diray? Idan kale iyadaa soo dirtay miya? Ila sanadka yaa ku soo diray? Yaa ku qaawiyey de weeye iyaduna waa Master Qaawan de, waa qaawan iyaduna. Habarta qaawan dee waa magaca cusub weeye de. Tii horena habarta shubantaan u bixiyey, tanna waa habarta qaawan. Meeshaad ku aragtaanba habarta qaawan u qora. Ilaa iyadaa tiri nin baa qaawiye, mana qaawanee. Maskaxdeeda u sheegtay inay qaawan tahay. Waxay xasuusatay dubuhu dubaynayey, markaasay u haysataa weli inay qaawan tahay. Umama haysato inay maryo xidhato, maryo xidhanto soo fadhido uma haysato. Marka qaawan u dhahade, ma wax kalaa yaalla? Waa habarta qaawan 2021-ka de, habarta qaawan. Ha, because.
Imika haddii Somaliland joogi lahayd ama meel kale, dee waa la xidhi lahaa inanka yar, xaqiisa laga qaadi lahaa. What the hell? Waxaan leeyahay anugu marka inankaa yar waa la dulmaya, waa la dulmaya. Isagana waxaan leeyahay, war haddaad gabadhaa dulmayso, wejigaa gubay. War gabadha waad qabtay, way ku soo kaxaysay, way ku keentay, adoo cinjiri ku gashay bay ku keentay, adiga oo baabasiiri kugu dilaaci gaadha bay ku keentay, adiga oo baaba'ay bay ku keentay, nin bay kaa dhigtay, maryay kuu xidhay, Ingiriis oo aan ayeydaana weligeed ku riyoon bay ku keentay. Haddaad gabadhaa dhibaato ku hayso, faraha ka qaad gabadhaa. Adeerow, haddaad dhibaato ku hayso, faraha ka qaad. Haddii aad gabadhaa dhibaato ku hayso, adeerow, faraha ka qaad. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyadaayoo kale, waa walaashaa. Sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisigaagu noocaa inay noqdaan maaha. Wax walba waxbaa lagu ilaawaa, wax walba waxbaa lagu ixtiraamaa. Gabadhaa haddaad dhibayso, Ilaahay baa naga kiin ogi, oo aad gabadhaa sawirro qaawan ugu hanjabayso, faraha ka qaad, kana fogow gabadhaa. Gabadhaasi waa wadkaagii, imaqal, gabadhaasi waa wadkaagii. Anuu gabadha indheheedaan eegay, waxaan u malanaya ninkeedii horena iyadaa dishay, ninkeedii horena iyadaa dishay. Gabadha gebigeedaba waxa ka soo sokayo wejigeeda waa qardiid oo dabeetana balaayo omasu waxbaa sidaa uga soo horeeyo, oo markaas markay sidaa ku egto adaaga dhanba qalbigaa ku taktakhaya. Gabadhan waa dhiigyaca baan isiri, tolo ma dad bay laysay, ma dad nolol bay gubtay, ma dad bay sunaysay? Waxbaa siya gabadha wejigeedoo dhan baad ka cararaysaayo naftaa diidaysa. Adeerow, gabadhaa ka fogow, gabadhaa ka fogow intaanay kaaga hindhisinin. Adeerow, gabadhaa ka fogow, waa iga talo. Haddaad dhibaato ku haysana ka daa, ma garatay? Waa gabadhaa maanta markaa soo fadhiisatay, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Talo mayaa dhimatay bay ku mootay yaa kulahayd, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaasi waa fadeexad, gabadhaasi waa ceeb. Anaa garanaya dumarka noocaasoo horena u soo arkay, lagama gar helo. Looyarnima calooshooda ku baktiday, lagama gar helo. Cid ka been badani ma jirto. Meel walba dembi bay kuu samaynayaan, adduunkay kugu gubayaan, cid walba iskii nacsiinayaan. War ninkii dhici jiray dhibkuma ahay dhawaan baradkoo dhan. War sheekadan oo kale anaa soo arkay kun jeero hore, dad noocana oo adeer soo gubtay, oo kabihii Nebi Aadan soo cunay, oo timihii Nebi Luud dubtay, oo cidiyihii Nebi Ciise waxa weeyaan gurtay oo cunay. Anaa dad noocaasa soo arkay. Adeerow, wax ma kuu sheega? Intaanad waalanin oo aanad Ingiriiska gidaarada waxa weeye qashinka uruursanin, adeerow, gabadhaa meesha joogtana ka fogow, magaaladay joogtana ka fogow, ma garatay? Gabadhaa isjiidjiidkiina maalin walba miidiyaha yaalla ceeb aad ka qaada mooyaane wanaag kama qaadaysid. Gabadhaasi markii horena waa ku khiyaantay, markay wariyayaasha ku tiri inuu ugu yeedhaynu isla oynina waa ku khiyaantay. Inaadaro adiguna magac baa doonaysa, dumarkii ku barte. Iminka Khadar Qaawiyaa lagu yaqaanaa, Khadar Qaawiy, Khadar Habar Qaawiyaa lagu yaqaana. Bal waayo, Khadar Habar Qaawiyow, dee habartii aad qaawisay meeday? Ila yadaa tiri wuu i qaawiyey. Khadar Habar Qaawiyow, ilaa habartii waxaa tiri wuu i qaawiyey oo meel walba wuu isoo dhigaye, ceebtina ku raac. Bal anaadeer, maxaa adiga dembiga iyo fudaydka? War anaa fudayd leegu xaman jireeye, wallaahi ma fududi, adaa iga fudud. Ninkaaga dig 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 dig, weriyow kaalayna warayso. Markaas iyaduna waa booyadii, booyadii, waar waa booyadii Nebi Saleebaan weeyaan. Markaasuu isaguna markaasay war yaadhaheen, wixii ma waxan baad nooga dambaysiiseen? Wejigiin gubay, wejigiin gubay, isma dhaantaan, kab iyo xaarkeed baad. Laakiin waxaan kuleeyahay, warya adeeroo, gabadhaa ka fogow, gabadhaa handadaada ka daa. Soomaad garan? Horteeday ka helaysaa hadday ku dulmiyayso, haddaad dulmaysana hortaadaad ka helaysa. Gabadhaana waxaan leeyahay, walle waxa madaxu kula weyn yahay ciyaar maaha. Madaxweyney, madaxweyney, fiima madaxay, abu madaxay, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu madaxu kula wen yahay waa shaydaannimo, shaydaannimo madaxu kula wen yahay. Naaxishood Naa ninku waa ninkii ku qaawiyey ee ku dhabay ee ku dubeeyey. Naa xishood oo edab yeelo oo akhlaaq yeelo. Naa isla yaaboo dhidhibso, wejigaa gubay. Naa dhidhibso oo xishood. Hablihii Soomaaliyeed baad ceebaysay ee xishood, oo hooyooyinkii Soomaaliyeed baad ceebaysay ee xishood, oo ayeeyooyinkii Soomaaliyeed baad ceebaysay. Naa xishood, xishood oo wax iskulaalo dhidhibso. Ninkani waa ninkii habeen iyo maalinba Xaaji Faaraxow dam dig dam dig dig, Allah qadarow dhig dig dig dig. Naayaa, naa ummadda ka xisho, ummadda ka xisho. Oo haddii lagu qaawiyey run tahay, naa ummadda markay soo gaadhaa laga jawaabayaayo Soomaali baad ka dhalatay oo annagaa hiil iyo hooba kula garab istaagayno, aabbihii ku wasayne. Naa adigu xishood. Durdaba Fihiime ooyaye soo qaatay. Warniyow dadkani inaad ardhib badana. Durdaba mid baa soo qaadatay Fihiime ooyaye. Naa Fihiime ooyeysa soo qor, soo qaado ooyeyso. Alla in adeero habeen dhaweydna anoo lef ku jiraan idhi Samsam shubanto, markiiba Samsam shubantay mid soo qaadata. War dadkani dhib badana. Horta hay anu magacyadan aan bixiyo maxaa markiiba aad u soo qaadataan? Magac baan iminka bixinayaa iyadoo qofkii lagu eryanayaan arkay. Waryaale, waxaan leeyahay gabadha adeeray, naa ninkaa waad ku degdegtay. Annagu iminka waxaanu aaminsanay inaad adigu gardaranta, soo maad garan. Haddii hinaasa ku hinaasuhu waa maraane, nama biyo walaqdii baa ku jabtay oo halkii dubuhu ku dhici jiray iyo wixii baad u yara darsatay. Waa heesta cusub. Naa hinaasuhu waa maraane, nama biyo walaqdii baa ku gooday oo halkii dubuhu ku dhici jiray iyo meeshiibaad. Dee nagadaa garaaca, nagadaa garaaca, ayaanaan ku biloobayna. Nagadaa garaaca, nagadaa. Annagu markaanu wax cadaabayna nalama soo garaacay. Nagadaa garaaca, ma fahantay? Nayaae adeeray, wax ma kuu sheegaa? Mar dambe miidiyaha ku soo noqon. Isku xishood oo Ilaahaaga ka baq oo ummadda Soomaaliyeed ka xishood oo sharaftaada iyo karaamadaada Alla sharafta kaa qaadiye dhulkaad ku jiiday. Naagtii horreysay Soomaaliyeed waa lay qaawiyey. Meel videoga lagugu qaadiyey, meel videoga lagugu qaawiyey, wejigaa gubay, wejigaa tintin uga eg tahay. Meel videoga lagugu qaawiyey. Naa ummadda ka xisho oo haddii uu jiro videogaas ama uu jiro meel uu ku soo geliyey ninkaasi, rag iyo dumar waanu ku dagaalamayna. Rag iyo dumar, Soomaali baad ka dhalatay. Haddaanad waalayn oo aanad kiniin qaadanin oo aan stress iyo depression iyo bele iyo baas ku haynin, Soomaali baad ka dhalatay oo wax walba ka ficil celiya oo dadka ugu qiimaha badan adduunka ah. Adeeray, mar dambe waxaa ha noola iman. Edabdarradaa naga dah oo dhaqan xumadaa naga dah oo akhlaaq xumadaa naga dah oo ha noola imanin mar dambe waxaa. Waanu kuu sheegaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa leeyahay anu imika saasaan diiradayda ku haya. Edabdarradiina, akhlaaq xumadiina waan eegaya. Haddaad joojin weydaan, shahaadaan anugu idinka xidhaya. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Habeenku ha idiin wanaagsanaado. Wasalaamu calaykum.